Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Maanta halkan waa ku dhannahay dhismadii dhaqanka, wixii meelaha ka dhowaabaa jooga, cuqaashii baa joogta, culimadii baa joogta, labeynta qabiilku meesha maanta waa ku dhan yahay. Intayadaas waxaanu isugu nimi nabaddaa la qaadan. Dalkaa wixii ka dhacay iyo wixii dhibaato dhacday iyo wixii cid walba gaadhay inaynu ka gudubno oo nin walba tuuro oo nabad la isla qaato.
Weydinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo baaqiya nabada ka soo diraya gudaha magaalada Laascanood. Baaqiyada nabadda ay soo dirayaan garaadada beesha Dhulbaanto laba mid ayay noqon kartaa: inay daacad ka tahay iyo inay hoosaasin ka tahay oo la doonayo in nabadaas laysku hoosaasiyo. Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto oo baaqiya nabada kasoo diraya gudaha magaalada Laascanood. Waxay idhaahdeen: "Nabad baa naas la nugale, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinteen. Nabad baanu doonaynaa, nabad baanu qaadanay, nabad baanu diyaar u nahay." Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waa kii yidhi: "Waxaan dhigayaa gogol nabadeed, waxaanu doonaynaa nabad inaan ku wada noolaano oo dagaalka iska dhaafno oo dhibaatada iyo dhiigga daadanaya ee muslimiinta aynu joojino." Garaadadii beesha Dhulbaanto iyaguna waa kuwa baaqyada ee nabadda ee kasoo diraya gudaha magaalada Laascanood. Baaqyada haddaba ay garaadada beesha Dhulbaanto iyo nabadda ay qaateen laba mid bay noqon karta: inay daacad ay ka tahay iyo inaanay daacad ka ahayn, hoosaasina. Harti oo dhan oo kuwii isku raacay dagaal in lagu qaado gudaha magaalada Ceer Gaabo marka laga soo dhammaado dagaalka lagula jiro Daacishta lagula dagaalamayo buuraha Calmiska. Markaas ayaa la qorsheeyey in dagaalo culus lagu qaado gudaha magaalada Ceer Gaabo. Sidaasoo ay tahay, haddana xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland baaqiyo nabada ayuunbay intaa ay dhigaysay, gogol nabada ayuunbay dhigaysay. Garaadadii beesha Dhulbaanto iyaguna waa kuwa kusoo baaqaya nabad. Nabaddaas waxay noqon kartaa in laysku hoosaasiyo oo ayrun layskugu soo galo gudaha magaalada Ceer Gaabo, maadaama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland colaadii oo weli taagan tiri waxaan qarameeyey ciidamadii manadiga ahaa ee qalabka kala sida ee watay ee difaaca kaga jiray dhammaan jida hore dagaalka. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay tiri waan qarameeyey, iyadoo weli ay taagan tahay colaadii ay u samaysmeen ciidamada manadiga ee G36 iyo ciidamada kale ee SSB ee Habar Jeclo. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la rabay inay xagga iyo beelaha kale ee hubaysan ee hadday yihiin Warsangeli iyo Dhulbaantana hubkana iyagu ay ka dhigto, ay nabad ay ugu baaqdo. Laakiinse intay reerahaasi hubaysan yihiin, Habar Jeclo iyo Garxajisna hub laga dhigi maayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haddaba taas way ku degdegtay. Ma haddaba garaadada beesha Dhulbaanto baaqa nabada ay kasoo dirayaan gudaha magaalada Laascanood maxaa ka dhaba, maxaase ka dhab ahayn, maxaase daacad ka ah, maxaase daacad ka ahayn? Waxay noqon kartaa in nabadaas lagu hoosaasinayo, maadaama ciidamada manadiga ee G36 ee Garxajis iyo ciidamada kale manadiga ee SSB ay si aada ay uga baqanayeen, kuwa hortaagnaana ay ahaayeen ciidamada manadiga. Haddaba ciidamadii manadiga ee la qarameeyey waxaa loo diri doonaa tababar 6 bilooda, iyagoo dhammaan soo bannayn doona furmihii hore ay dagaalka ay kaga jireen, maadaama ay deegaanadooda ay difaacanayaan markii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku filnaan kari weyday ama ay qaadi kari weyday amniga deegaanadooda, sidaasna ay u samaysmeen ciidamada manadiga. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo xukuumaddiisuba aad iyo aad bay ugu degdegtay in ciidanka manadiga ay qaramayso. Lama rabin inay ciidamada manadiga ay qaramayso, waayo marka dadka deegaanka lasoo weeraro, ciidanka manadiga waxay odhanayeen amar ma qabno may odhanay, laakiinse dagaalka way gelay. Halka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay odhanayeen amar ma qabno, laakiinse ciidanka manadigu ma odhanayaan iyagu amar ma qabno, dagaalka toos bay u gelayeen.
Waxaanay Dhulbaante iyo Hartiga kale ay soo bahaystay, hadday noqdaan Warsangeli iyo Majeerteenba, ya dee waxay ka baqanayeen waa ciidamada manadiga. Ciidan kale ay ka baqanayeen ma jirto, waayo ciidamada manadiga naxariisu ma gelayaan, amarna ma sugaan. Meesha iyagu ay galaan way gelayaan, dabkaa la istisaarayay. Sidaasay tahay haddana xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland kuma baraarugsana. Ciidanka manadigu difaaca dalka qayb lixaadle ka qaatay. Garaadadii beesha Dhulbaanto baaqyadaa nabadda ah ee beenta waa kuwa kasoo diraya gudihii magaaladii Laascaanood ahayd, ay leeyihiin nabad baanu qaadanay, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Waa kuwa garaadadii beesha Dhulbaanto ay sidaa usoo baraarurinayaan. Laakiinse xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland nabadda beenta ay wadaan garaadada beesha Dhulbaante ee hoosaasintaa kama baraarugsanaa. War magaalada Ceerigaabo duulaan baa lagu soo yahay, duulaan cad ayaa lagu soo yahay. Delay iyo garaadada beesha Dhulbaanto iyo suldaanka guud ee Warsangeli waa la wada hadlay, waa la shiray. Shirkaa waxaa laysku afkartay marka ay kasoo baxaan dagaalka Daacishta, ay kasoo dhammaadaan buuraha Almiska, in dagaalka Ceergaabo lagu galo magaca Daarood. Sidaasoo ay tahay haddana innagii qacmihii baynu laabanay. Qacmihii intaynu laabanay ayaynu dadkeeni hubka aynu ka dhignay, aynu odhanay xukuumaddaa difaacaysa. Haddii xukuumaddu ay difaaci weydo dadka deegaanada lagu soo weeraro, ilaan ciidanka manadigi amar may sugayn, laakiinse ciidanka qaranka dee amar baa la sugaya inuu jananka ciidanku idhaahdo gala dagaalka. Laakiinse dee ciidamada manadigu dee amarna may sugayn, telefoonna kamay shaqaynayn, iskooga intay hubkooga qaataan ayay dagaalka gelayaan. Waayo waa dhulkoogii iyo deegaanadoodii bay difaacanayaan, dhulkoogii iyo deegaanadoodii bay difaacanayaan. Ninka Warsangeli dee waa loogayahay halkuu dego, ninka Dhulbaantay halkuu deegaan ahaan u degana waa la yaqaana. War Ceergaabo Isaaq baa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa Isaaq baa laabta u garaacan kara, cid kale oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Sidaas oo ay tahay haddana xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland nabad bay baryaysaa garaadadii iyo suldaankii guud ee Warsangeli. Soo kuwii ceel buu kaga dhawaaqayeen dagaal beelaha Harti ee lahaayeen dagaal baanu diyaar u nahay. Dee dagaalka diyaarka aad u haydeen dee waa laydinla qaatay, welcome soo socdana laydin leeyahay, dagaalka soo gala, annaguna dagaalka diyaar baanu nahay, dagaalka diyaar baanu nahay, waan idiin sugaynaa. Bal waxaan idiin hayaa garaadadii beesha Dhulbaanto oo nabad hoosaasina kaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascanood. Waxay yidhahdeen nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu doonaynaa, nabad baa naas la nugalay, dagaal wiil kuma dhashay wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabad baanu diyaar u nahay inaanu qaadanno. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceroy, diyaar baanu nahay nabad inaanu qaadano. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Maanta halkan waa ku dhannahay dhismadii dhaqanka, wixii meelaha ka dhowaabaa jooga, cuqaashii baa joogta, culimadii baa joogta, labeynta qabiilku meesha maanta waa ku dhan yahay. Intayadaas waxaanu isugu nimi nabaddaa la qaadan. Dalkaa wixii ka dhacay iyo wixii dhibaato dhacday iyo wixii cid walba gaadhay inaynu ka gudubno oo nin walba tuuro oo nabad la isla qaato.
Waydinka arkaya, waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo baaqiya nabada ka soo diraya gudaha magaalada Laascanood. Baaqiyadaa nabadda ay soo dirayaan garaadada beesha Dhulbaanto laba mid ayay noqon kartaa: inay daacad ka tahay iyo inay hoosaasin ka tahay oo la doonayo in nabadaas laysku hoosaasiyo. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ciidamadii manadigaha ee laga baqanayay waxay yidhahdeen waanu qaramaynay, hubkiina way ka dhigeen. Waayo haddaba markaa halkaa ay qarameeyeen ciidamadii manadigaha, waayo amnigii shacabka yaa qaadaya? Ileen ciidamada manadigii may sugayn amaroo iyagu dagaalka way gelayeenune. Yaa sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland may odhanayn amar ma qabno, laakiinse iyagu halkii uu dagaalku ka dhacba toos bay u gelayeen. Waayo sidaas oo ay tahay haddana colaadii ay u samaysmeen ciidamada manadigi weli way taagan tahay. Nimanka Harti de waxay usoo hab urursanayaan ama ay isku soo adkaynayaan ama ay doonayaan dagaallo culus inay kusoo qadaan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Dagaalka Ceergaabona waxaa lagu soo gelaya magaca Daarood, magaca Harte halkaasaa la iska dhiganaya, magaca Daarood baa lagu soo gelaya, isagoo la og yahay inuu Daarood usoo hab urursanayo magaaladii Ceergaabahay ayaa haddana innaga kuweynii hubka ahaa hubka dhigis lagu sameeyey. Wallahi waa ayaan darow in xukuumaddii ay hubka dhigis ay ku samaysay ciidankii manadiga ahaa. Wallahi waa ayaan daro. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland taa way ku degdegtay, taana way ka qoomamayn doontaa. Waxa le nimaan maanta waxa jooga garaa, waxa soo socdana ma garto. War ciidanka manadiga waa ciidamada laga baqayay bay ahaayeen, waa ciidanka Dhulbahanta uu ka baqayay iyo Warsangeliba, waayo ciidamada manadiga meel alle iyo meel laga maro lama hay, waayo waxay ahaayeen midid bay ahaayeen, manay baqanayn. Meesha alle iyo meesha ay doonaan iyo saacadda ay doonaan ayay dagaal qaadaya, saacadday doonaan bay ka jawaabayeen. War Ceer Gaabo markii dagaalka lagu soo qaaday waa looga casharka lameylaawaanka cidda u dhigtay waa ciidanka manadiga ayaa holciyey, waayo ciidanka manadigu ma naxayaan, way is yaqaanaan, godkay galaan bay garanayaan, waayo dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkoogii, waa deegaanadoodii. Nin kastaaba dhulkiisa iyo deegaankiisa godod godod ayuu kala yaqaanaa iyo dhufaysyo. Nina dhulkiisa laguma dagaalami karo, nina dhulkiisa gorgorta lama gelin karo. War Laascanood buu degaa Dhulbaante, Dhulbaante magaalada Ceerigaabo degaa waa kee? Waa ku martiya. War Laascanood soo Isaaq marti kumuu hayn, dee sidaas oo kale Dhulbaantana marti ugu yahay magaalada Ceerigaabo. Adeer, magaalada Ceerigaabo Isaaq baa iskale, Isaaq baa laabta u garaacda. Haddaad moodayseen magaalada Ceerigaabo inay noqonayso sidii magaalada Laascanood oo kale ay igu soo orod tahay magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo igu soo orod maha, waa laysku baran doonaa. Maalimihii dhaweed aad soo weerarteenna waad aragteen wixii casharkii lamaylaawaanka ee laydinku dhigay magaalada Ceerigaabo. Intaad aayar iska daf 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 aad ka soo tiraadeen sidii daadkii Xaabaale, tiida ka raacday waa looga. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.